Sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii, maadaama international community-ga, beesha caalamka, awalba dhaqaalihiisa laga raadi jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynayo. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul boolihina loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa, oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay yaa dagaal Al-Shabaab looga xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay. Waa ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslahay. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damacay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka Africa Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya laisku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaa badbaadsadan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo.